Qaar ka mid a odayaasha siyaasiyiinta dhallinyarada ee gobolka Saraar ayaa si isku mid a cambaar dusha uga tuuray guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo shir kula yeeshay mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya waddanka Kenya. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiintiisa sare oo beri dhaweyto intay wafti ku baxeen tagay East Africa, dalka Kenya, kulana shiray safaarado waddamada galbeedka, reer galbeedka ah, weydiinayo markii hore ugu marmarsoonayo abaaraha iyo baanu waxu doonaynaa iyo xoolaha Soomaalida la xidhay yaanu caalamka waxu soo weydiinaynaa dadweynaha duruufta adayga ka jirta dalka Somaliland, gobollada bariga. Waxaan leeyahay kuwaas waxaa la moodayay inay dalka waxu soo kordhinayaane, waxay soo kordhiyeen nuqsaan iyo ceeb iyo dhaawac ay u geysteen Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana taa ka markhaati ah in la caddeeyey inay la shireen Soomaaliya, ra-iisul wasaaraheeda si qarsoodiya ula shireen.
Haddii aanu nahay odayaasha gobolka Saraar ee waxgaradka, waxaanu lahayn xusbiga Waddani. Markii uu safarka u baxay Nairobi, wuxuu u baxay gurmadka abaaraha iyo waxtar uu ugu maqanyay dalka, laakiin waxaa laga soo sheegayaa dhacdo aada u qadhaadh Soomaaliya. Dee in badan aanu dee Soomaaliya iyo Somaliland kala ahayn laba dowladood oo jaara baanu nahay, waxtar iyo baa naga dhexeeya iyo xuduud iyo calan iyo baa naga dhexeeya. Waxaa la sheegayaa warka xaqiiqda ah ee dee naloo sheegaya wuxuu yahay guddoomiyihii wakiilada ahna guddoomiyaha xusbiga Waddani inuu wado xagar loocan, xagar qaloocan wado, inuu heshiis qarsoodiya kula jiro Soomaaliya. Waxaanu leenahay maxkamad sharci aha la soo saaro, ninkaasi waa dembiile baan anagu
Yahay dad baabale xilka ha laga qaadee, maxkamaddu inay dulka xukuntaa wanaagsan oo halkiisaba lagu googooyo. Taasaan idhi. Shacabka Somalilandna waxaan idhi biyo webi ha aamini.
Waxaan halkan ka cambaaraynayaa anigoo ah Xildhibaan Maxamed Aadan Cabdille, Xildhibaan Ganey, guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah. Waanu cambaaraynaynaa, waanu ka soo horjeednaa waxa uu sameeyey ee ku kacay. Waxaanu ugu baaqanaa xildhibaanada qaranka iyo xildhibaanada golaha guurtida inay si deg dega xilka qaadis ugu sameeyaan guddoomiya.
Ahaana markii hore xisbiga Wadani musharaxiintii ka dhacday, imikana ah xisbiga Kulmiye ku wareegay. Waxaan halkan ugu sheegayaa ama ku cambaaraynaynaa hadallada aan macquulka ahayn ee maanta xisbiga Waddani oo afka ku kala qaaday, kaasoo kicinaya dacartii 1982 markaanu dhignay qalalaasi u horreysay ee Soomaaliya.
Magacaygu Khadar Cali Diiriye, ahna nin dhallinyaraha gobolka Saraar ka soo jeeda. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa, cambaar dusha aan uga tuurayaa guddoomiye Ciro oo ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahna guddoomiyaha xisbiga, ahna guddoomiyaha wakiilada. Waxaan halkan cambaar dusha uga tuurayaa oo kale ninkan isku sheegay hogaamiyaha, hogaamiyena maahee, Xirsi Xaaji Cali oo iska oo ah nin nin biyo nin qoyanu biyo iskama dhowro xaaladiisu tahay.
Waxaan halkan ka cambaaraynayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaa lasoo sheegayaa wax la yaab leh. Haddii aanu nahay shacabka gobolka Saraar, dhallinyarada gobolka Saraar, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Saraar, waxaa dhacay wax la yaab leh oo aan la qaadan karin. Cabdiraxmaan Ciro arrinkaa uu ku kacay ee uu Nairobi kula shiray madaxdii Soomaaliya waxa weeye waa waxaan la qaadan karin.
Si kastay ahaataba, shacabka reer Caynaba ayaa cambaareeyey shirka uu kula yeeshay Cabdiraxmaan Ciro dowladda Soomaaliya magaalada Nairobi. Cabdiqani Axmed Xasan, Somali News TV. Caynaba.